Shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmay dalka Jabuuti. Shirka waxaa furay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Hamdok, oo ah guddoomiyaha sanadkan ee madaxda urur goboleedka IGAD. Cabdalla Hamdok ayaa ka hadlay arrimaha horyaalla urur goboleedka oo ay ka mid yihiin iska kaashiga abaaraha iyo la dagaalanka ayaxa. Ka hor furitaanka shirka ayaa waxaa kulamo gaargaara yeeshay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa kulan feergeesooda yeeshay madaxda ka kala socotay Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Madaxdani ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale Suudaan iyo Itoobiya iyo qodobo kaloo muhiima. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.